Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Intaanu guda gelin hambalyada kooxda Napoli Serie A Talyaani ku guuleysteen, waxaa marka koowaad ku bilaaban ogeysiis ku aadan xulkeena kubadda cagta Soomaaliya 17 jirada oo caawa ciyaari doona kulankooda ugu dambeeya group stageka, waxayna la ciyaaraan xulka Senegal. Kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waana isku waqti kulanka dabcan Senegal la ciyaareyno iyo kulanka Congo Algeria dhexmaraya, sababtoo caawa waa kala baxnaa gruupka. Guuleystayaasha Senegal hore dabcan gruupkan usoo baxeen, Algeria waxay ku fadhiyaan position ay kusoo bixi karaan. Annagana waxaa qabnaa rajo ku aadan in dabcan kaalinta labaad kusoo baxno ama kaalin saddexaad. Wax kastoo aan la imaano ciyaarta markay soo idlaatay, kulamada kale gruupka la ciyaaray ku xirnaan doontaa rajadeena. Waxaan rajeynaya marka wiilasheena kubadda quruxda badan ciyaarayeen, ciyaartii Konga barbardhac 1-1 la galeen, sidoo kale kulankii Algeria guuldaro la kulmeen, in caawa aan ka badano Senegaliska oo mar hore soo baxeen, kuwaas oo lix dhibcood leh. Saa darteed marka caawa waa habeen kale oo dhiirigelin iyo guwaabo iyo taageero nooga baahan yihiin wiilasheena 17 jirada ee si qurux badan Algeria kaga dhex muuqdaan. Waxaan rajeynayaa inaan hore u soconno, natiijo fiican helno, sababtoo tartanka xitaa annaga wuu noo baahan yahay. Haddii aan harno, waxaan isle hadalhaynta AFCON under 17 haatana u yeelnay ma sii lahaan doono. Marka waa inaan dabcan baaqi tartan kusii ahaanaa si uu cusbo usii yeesho. Waxaan rajeynayaa dabcan wiilasheena caawa markan inay guul fiican gaari doonaan. Waxaan sidoo kale garab taaganay Macalin Nuur Amiin iyo dhalinyarada uu soo xulan doono, kuwaas amanaba niyo jibin labadii kulan ugu dambeysana bandhig heersanaa sameeya. Marka bal xulkii caawa habeenkii xulkii aan taageeri lahayn, ogeysiiskaas meel ku qortay, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Insha Allah waa habeen kale oo aan dalkeena iyo wiilasheenaba garab taagannahay. Dhinaca kale, isla sheekooyinka AFCON under 17 markaan israacsano, Maaliya usoo baxeen wareega xigay kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen Cameroon. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Mali wareega waxay iska xaadiriyeen quarter finaalaha. Mali iyo Senegal iyo dabcan Morocco hore u shaqaysteen waa dalalka ilaa iminka soo baxay. Saa darteed gruupka ay ku jiraan, group C, sidaan ka warqabno, Mali saddex xulle waxaa laga saaray Koonfurta Suudan oo ku dhaceen MRI scankii la saaray ilaa iyo shan ciyaartooy ka badan da-dooda 17 sano ka weynaata. Marka disqualification lagu sameeyey Koonfurta Suudan. Gruupkan waa saddex un. Mali 2 kulan lix dhibcood la imaadeen, banaankii taagan. Burkina Faso iyo Cameroonna wax dhibic ay leeyihiin malahan, waa 0-0 sida haatan diiwaan gashan, oo kulanka ugu dambeeya waxaa isku aadan Burkina Faso iyo Cameroon. Bal markaana Yurub imaano, hambaliya kooxda Napoli, dulqaadkii ay dulqaateen iyo sabarkii ugu dambeyntii way ku faa'iideen. 33 sane sugayeen kooxdan ku guuleysiga isku wadaataha Maradona. Kadib waxaa la helay wiilal kooxda Napoli ka cawriyaalkan ku guuleysan kara, waana u sameeyeen Kvara, Maradona, macani Spalletti iyo dhammaan xidigaha Napoli. Kulankii ugu dambeeyay Napoli ay la ciyaareen kooxda Udinese waxay u baahan barbardhac natiijo inay helaan ama inay guuleystaan. Natiijadaas la imaadan oo sameeyana shabaqa gaar. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1. Dabaaldegii ka bilowda Udun ilaa iyo dabcan wuu socda Napolis wax taariikhii sameeyeen, 10,000 oo taageerada Udinese imaadeen, laakiin kumanaan kun oo iyo ka badan waxay joogaan dhankaasi dabcan Stadio Maradona iyo guud ahaan magaalada Napolis lagama seexanin. Akhyaarta qiimaha badan, haatan jaraa'idada Talyaaniga waxay Napoli oo dabaaldegayaan farxaddii ugu weyn la imaaday kadib markii barbadhac Udinese ku galeen 33 sano kadib horyaalkoodii qaadeen. Kani waa horyaalkii saddexaad ee kooxdan qaado. 87-dii iyo 90-kii labadaas horyaal waxaa u qaada Maradona. Kadib kooxdan waxuma aysan arkin ilaa ay tageen sagxadda dhaqaale xumo awgeed. Xitaa waxaa la xasuustaa Serie C tageen 2006-dii, laakiin ugu dambeyntii waxaa kooxdan badbaadiyay Aurelio De Laurentiis, ninka film producer ka ahaan jiray, aflaanta filmada maalgelin jiray, ayaa 2004-tii kooxdan iibsaday, meel dheer uu ka keenay. Aurelio De Laurentiis oo dabaaldega wuxuu dhahay: "Hadda waxaan diirad saaranaa si aan ugu guuleysan lahayn Champions League haddii aan horyaalka qaadnay." Dhinaca kale tan waxay Gazzetta dello Sport soo qaateen Luciano Spalletti iska ooyay. Wuxuu dhahay tani waa taariikh iyo sidoo kale guul ay xasuusan doonaan reer Naples. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, Ozi waa dabcan Osimhen, Kvara, Maradona waa labadii sida quruxda badan u shaqaysteen oo Napoli guushan taariikhiga gaarsiiyeen. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay dhaheen saaxiibada qiimo badan, Napoli waa champions, horyaalkoo shan kulan harsan ay ku guuleysteen. Waxay dhaheen kooxdan ha loo caleemo saara hana laga dambeey inay yihiin guuleystayaashii ugu qiimaha badnaa, maadaama 33 sano ay suganayeen isku wadataa saddexaad inay ku guuleystaan. Spalletti wuxuu noqday macalinka ugu da'da weyn ee taariikh ahaan dabcan horyaalka Talyaaniga qaada. Macalinkan in badan wuu soo dulqaatay. Alla muxuu kooxa badan ninkan soo leeliyay xiran Inter, Roma, kooxa kala duwan soo leeliyay, laakiin ugu dambeyntii siduu u dulqaadanaya, siday u dulqaateen taageerayaasha Napoli oo kale u dulqaatay Spalletti, horyaalkana gacantuu ku dhigay. Saas wuxuu ku noqday macalinka ugu da'da weyn ee taariikh ahaan isku wadaataa ku guuleystay, maadaama 64 jir uu yahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay dhaheen Osimhen 21 goolo shabaqa gaarsiiyey 26 kulan u ciyaaray, Khvicha Kvaratskhelia 12 goolo shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin uu sameeyey. Saa darteed waa perfect pair, laba aan iska celin karin, kooxdan horyaalkay gacanta ku dhigan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport waxay leeyihiin kooxda Napoli dhismaheeda uu muuqday 11-ka sano ugu dambeysay saddex jeer waxay ku guuleysteen Coppa Italia, afar jeer kamid a kaalin labaad ay galeen, laakiin ugu dambeyntii koobkii ka maqnaay.
Taageerayaasha Napoli gacantay ku dhigeen xalay. Waxaa la dhankaasi magaalada Napolis lagama seexanin. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta Napoli horyaalku guuleysteen, dulqaadkay muujiyeen iyo farxadda iyo dabaaldega taariikhiga jira maanta. Wax kale oo laga sheekeynaa ma jirto, Napoli oo keliya ayay jaraa'idada Talyaaniga garab taagan yihiin. Dhinaca kale, Tuttosport waaba ka dareen, waxay leeyihiin: "Maradona, ma aragtaa waxa ay Napoli sameeyeen?" Maradonihii geeriyooda waaya. Talyaani waa lagu yaqaan afaarahaas inay dhahaan farxadda socota adiga keliya ka maqan. 33 sano ka hor ugu dambeysa Napoli markuu Maradona horyaalku qaaday, haddana isku wadataa gacanta ay ku dhigeen. Osimhen waxay leeyihiin jaraa'idkan waa Maradonaha cusub. Ciyaarta Udinese 1-1 ka dhigay, dabaaldeg taariikhiya bilowday, dabaaldegana wuu iska socon doonaa. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Napoli xifaaltamaan xilli ciyaareedkan horyaalka ay ka dhex qaadeen sida Juventus iyo Inter iyo Milan iyo Lazio iyo Roma iyo kulli hambalya ugu dareen baraha bulshada. Waxay dhawaan u qalanteen guusha aa gaarteen. Saa darteed marka hambalya dhankayga Napoli marka la leeyahay, kadib markii wax taariikhi ay sameeyeen, horyaalkan awoodi ku qaadeen. Maalinkuu Serie A Talyaaniga bilowday ilaa iyo iminka markasta waxaa afka lagu hayay goormee Napoli horyaalka qaaday. Ugu dambeyntiin horyaalka way dafeen, si awood ku dhahanay ku qaadeen. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, ciwaanada maanta jira. Dabcan covers waxaa saaran Manchester United oo laga badiyay xalay daqiiqadii 99aad. Waxaa shabaqooda goolkulaad ku hubsaday Alex Mac Allister. Jaraa'idada waxay leeyihiin argudashada macaan badanaa, sababtoo 11 cisho ka hor kooxda Brighton FA Cup waxaa ka reebtay naadiga Manchester United, waxaa lagu reebay goolkulaad. Xalana dabcan Luke Shaw kubadu gacan ku taabtay iyo kooxda Brighton aaladda VAR u dhigtay, kadibna waxaa shabaq ku hubsaday Mac Allister. Macalinka lagu magacaaba Ten Hag wuxuu leeyahay annagaa gacmeheena problem dhibaato ku abuuranayna, sababta wuxuu leeyahay kaalinta afraad hadda damaanad qaadaan u haysana ma jirto inaan ku dhamaysano. Manchester United Axadda waxay safar u yihiin kooxda West Ham United, afar dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Liverpool, inkastoo dabcan Man United booska afraad ku jiraan, ciyaar ay gacanta ku haystaan Liverpool 34 kulan ciyaareen, shan afar kulan Premier League u harsan, United waxaa u harsan shan kulan. Balse labadan kooxood waxaaba ka yaabin karta naadiga Brighton oo 32 kulan ciyaarto Premier League haatan lix kulan gacanta ku haystaan. Sidoo kaleetana waxay Manchester United Brighton ka hooseeyaan qadar sideed dhibcoode. Marka Brighton xitaa waxaa la dhihi karaa top four ayay ku dhameysan karaan. Alex Mac Allister waa perfect penalty kicker waa ninkan, sababtoo lix gool kulaado kama xilli ciyaareedkan, lixdaba shabaqa ku hubsada. Keliya waxaa ka wanaagsan English Premier League markii la joogo seasonka Erling Haaland oo toddoba rigoore uu tuuray, toddobada shabaq ku hubsaday. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda Liverpool isla Mac Allister qalqaale ugu jirta sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn. Waxaa kaloo jaraa'idada ka muuqda Todd Boehly oo taageeraha Chelsea u sheegay in dulqaataan kooxda wadada guulaha kusoo laaban doonto. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda ninka lagu magacaabo Olise maal dhahaa oo garbaha ka duula oo ka tirsan Crystal Palace, waxaa rabta Paris Saint-Germain si uu u galo booska Messi. Dabcan waa qodob kale oo aad iyo aad u xiiso badan, marba haddii Messi booskiisa Olise la gelinaya waa adduunya caloosha laga raray. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta Neymar Junior oo waxaa leeyahay markaan Paris Saint-Germain wuu ka tagaa ninkan, taageerayaasha isku dhaceen, maamulkana kuma qanacsano, kooxa badanaa baadigoob ugu jira. Maantana miiska waxaa noo saaran kooxda Newcastle oo Neymar kusoo jiidan doonta lacaga mushaar heer sare ah iyo Champions League ciyaarees xilli ciyaareedka dambe haddii ay ku dhameystaan top 4, sida 90 Minute ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, inay ka fikirayso qaadashada Messi oo 35 jir kaasoo isaga tagay Paris Saint-Germain. Chelsea waxay leeyihiin lacag kastaan bixin doonaa sida gacanta ugu soo dhigi lahayn. Qorshahan waxaa Todd Boehly, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Wolves dhigeeda Barcelona waxay u bandhigeen 30 milyan oo euro qaata iyo sidoo kale dabcan Ruben Neves oo 26 jir isku darsada, nagu soo wareejiyay Ansu Fati oo 20 jir ah, sida shabakada Relevo ay daabaceyso. Haddaba qodobkan il gaara ku eega, yaa faa'iido qaba isleedihiin? Dhinaca kale, kooxda Barcelona dhankeeda waxay focuska 100% saaraysaa sidii gacanta ugu soo dhigi lahaan Sofyan Amrabat oo 26 jir oo Moroccan qadka dhexe kaga ciyaaro. Tani waxay dan ugu jirtaa Arsenal oo culayska laga dulqaadayo. Martin Zubimendi u ciyaaro Sociedadna Arsenal meel cilaa ka qaadanay, sababtoo 24 jirka marka hore Barcelona ku haysatay, sida shabakada ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester Unitedna haatan wadaxaajoodka kula jira Marcus Rashford guulu kusoo ilaa rabaa, qandaraas kordhin ayuu dhowaan sameynaya, kadibna waxaa lagu wadaa United inay soo qaataan Harry Kane oo 29 jir oo Spurs u ciyaaro. Qorshaha Ten Hag wuxuu yahay kooxda Manchester United xilli ciyaareedka dambe Rashford iyo Harry Kane inay dhanka weerar kusoo dagaal gasho, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal iyo Aston Villa ayaa xiise gaar u muujiyeen Ferran Torres oo 23 jir oo Spain kana tirsan Barcelona, kaasoo suuqa lasoo dhigaya, si Talksport ee daabaceyso. Sidoo kale Aston Villa waxay baadigoob ugu jirtaa Dusan Vlahovic oo 23 jir kaasoo weerar kaga ciyaaray Serbia iyo Juventus, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaletana qodobada ka kooban waxaa qeybka Fulham waxay digniin u dirtay kooxaha dabcan baadigoob ugu jiraan João Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxdan 27 jir Portugiise, waxayna duldhigeen in ka badan 50 milyan oo pound, iyadoo Liverpool iyo Chelsea iyo Manchester United iyo Bayern Munich baadigoob ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle ayaa looga haray loolanka loogu jira qaadashada Faransiiska qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Nice ee lagu magacaabo Khéphren Thuram oo dabcan 22 jir, waxaana dultaa 60 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Wararka kale gogosooska ama ka kooban waxaa qeybka soo qaadan karna gudaha Ingiriiska laga soo daabacay macalin Mauricio Pochettino ayaa u sheegay maamulka Chelsea markii shaqada lagu wareejiyo in Romelu Lukaku amaahda laga soo celiyo kooxdan uu joogo, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Daily Mail dhankeeda waxay daabacaysaa labada ciyaartooy ee Leicester ugu muhiimsan, Harvey Barnes iyo James Maddison. Labada waxay go'aan ku gaareen xagaaga inay isaga tagaan kooxda Leicester, xilli labadan ciyaartooy ay baadigoob ugu jiraan kooxaha Newcastle, Spurs iyo Aston Villa. Dhinaca kale, West Ham United waxay ka walaacsantahay summerka ama xagaaga inay lumiyaan labada ciyaartooy khadka dhexe kooxdan ku tiirsantahay, waa Declan Rice oo 24 jir ah iyo Tomas Soucek oo 28 jir ah, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fabrizio Romano asigana wuxuu soo daabacaa Reiss Nelson Arsenal wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Wiilkan Ingiriiska garbaha ka duula, 23 jirkan, wuxuu dhaw waxaa inuu ku biiray koox aan boos joogta ka heli karo, Gunners-kana si free ayuu kaga tagayaa. Dhinaca kale, 90 Minute dhankeeda waxay daabacaysaa Manchester City oo wiilkeeda dabcan mustaqbalka fiican leh daafaca kaga dhel Rico Lewis qandaraas kordhin dheer u sameynaysa, kadibna 18 jirkan waxaa laga yaabaa kooxda inuu sii joogo ama amaha lagu diro xagaaga dambe. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa West Ham United ayaa baadigoob ugu jirto macalinka lagu magacaabo Paul Fonseca, kaasoo u arkaan David Moyes inuu bedeli kara. Haddana wuxuu shaqo fiican ka hayaa kooxda Lille, laakiin naadiga Spurs ku haystaan siga dasan ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Spain markaan tagna, maanta waxay u camirantahay Barcelona oo arrimaha suuqa dabcan sheekooyin heersare laga daabacay. Sporti kale waa ujeediin, waxay soo daabaceen lixdii Barcelona xagaaga ay gacanta kusoo dhigi lahayd. Kaabaha weyn oo posterka lasii kaartada atooraha meesha ka waa Messi, kuwa kalena hoos joogaan ee Barcelona rabtana waxay kala yihiin oo aan soo qaadan karnay Inigo Martinez oo u ciyaara Bilbao si bilaash ku imaanaya, Vitor Roque Brazilian oo weerar ka ciyaara ka tirsan kooxda Atletico Paranaense, Ruben Neves oo Wolves u ciyaaro, Yannick Carrasco Atletico Madrid ka tirsan, Ilkay Gundogan qadka dhexe kaga ciyaara Man City. Lixdan ciyaartoy haddii Barcelona soo qaadato, waxaan isleeyahay Xavi kooxdiisa horyaalka hadda qaadayso awoodeeda awood lagu daray noqon doonta, laakiin waxaa qasab ah lix kale kooxda in laga diro. Bal aragtidiina ka dhiibta, yaa isleediin lixdan haddii la keenayo lixda kale ee banaanka la dhigi doono? Commentiyada bal soo tutuura. Dhinaca kale, haddii aan firno shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona waxay ku adkeysanaysaa soo qaadashada Sofyan Amrabat haddii Janaayo ay heli waayeen. Waxay leeyihiin xagaagan cid ka xigta maleh Marookaankan Fiorentina qandaraaska dhinka diidan. Waxay kaloo Mundo Deportivo tribute ama maamuus sameeyeen kooxda Naples oo ay dheheen ugu dambeyntii kuwii dulqaadka badnaa waxay noqdeen Champions of Italy ama Serie A ay qaadeen. Dabaaldega Naples ka jiran waxay dheheen ma aha mid laga aamusi karo. Haddii aan firno jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas Madrid iyo dabcan waa AS iyo Sport, AS aaraada iyo Mundo Deportivo, wax nafle hadda ay hayaan ma jirto. Coverka kubadda koleyga afaaraasi nagala wareegaan basketball. AS waxay dhaheen Ancelotti soo qaateen oo isku diyaarinaya Copa del Rey in kooxdiisa hanata, maadaama sabdiga uu la ciyaari doono kooxda Osasuna. Mundo Deportivo waxay soo qaateen Osasuna macalinkeeda oo sheegay Real Madrid inay cagta cagta u saari doonaan si ay koobkan u qaadaan. Akhbaarta ugu weyn ee labadan jaraa'id ka sameeyeen waxay tahay dabcan Luka Modric oo tababarka si layaab ugu soo laabtay, waxayna ka dhigan tahay midaas xitaa dabcan toddobaadka bartamihiisa Arbacada ama Talaadada inuu ku lug yeelan doono kulanka Champions League Man City iyo Real Madrid dhexmari doono. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan Yurub laga ciyaara top 5 leagues. Markii aan fiirna caawa Bundesliga Jarmalka laba kulan jiraan, waxaana soo qaadan karnaa Bayer Leverkusen oo la ciyaaraya FC Köln, halka sidoo kale Mainz 05 ee la ciyaaraan Schalke 04. Labadan kulan waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waa isku waqti. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.